Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonno aynu. Waxaa maanta barbar taagan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaantood. Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed baynu difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan oo aad maanka ku haysaan inaad ummaddii Soomaaliyeed oo dhan matelaysaan, inay garabkiinna taagan tahay, idinkuna taageersan tahay halgankaa midnimadoonka ah ee aad u soo tafaxaydateen. Cadowga aad is haysaan ee idin hor fadhiya ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin, shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalayto difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC xaqudirirka ah waxaan leeyahay halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa. Rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdaloolo laga helin. Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonno aynu. Waa been waxaa lala wareegayaa. Dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen. Baahi uma qabaan dagaal. Hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen, hadday guuldarro kala doonayaanna soo dhowaadaan leenahay. Waxaa idinka soo horreeya geesiyaashii shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horreeya. Ragga halkan taagan iyo hablaha kani waa kuwii maamulka goonigoosadka ah qaawiyey ee go'ay ka qaaday ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan tusay inay yihiin cadow Soomaaliya dhex jooga. Waad og tihiin tan iyo guuldarradii aad ugaysateen kadib marba fadeexad hor leh iyo ceeb aan loo fadhiyin baa ka soo yeedhaysa degaankooda. Waxaa idinkaa sababay, idinkaa kallifay. Waxaad diyaar u noqotaan ama aynu diyaar u nahay inay mar kale hadday soo hujuumaan degaankeenna tii mid lamida la kulmi doonaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidankii guushaa gaadhay, kuwii SSC Khaatumo, kuwii Puntland, kuwii Hiil Walaal iyo dhammaan intii guusha ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Dhinacayga waxaa taagan Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, oo ninna aan loo sheegayn dawrkii iyo kaalintii uu ka qaatay halgankii guulaystay. Waxaan odhan karnaa haddii kaalinkaa uu buuxiyey inagu bannaanaan lahaa guusheenna qabyaa geli lahayd, laakiin xikmadda Ilaahay baa waxay ku durarsatay inay Axmed iyo halgamayaa kale u diyaariso, Ilaahay u diyaariyo halganka inay hormuud ka noqdaan. Waxaan leenahay Axmed Cilmi Cismaan, Madaxweyne Axmed, waad mahadsan tahay dawrkii aad ku lahayd halgankii guulaystay. Dhinacayga bidix waxaa taagan Jenaraal Cabdishukri. Cabdishukri waxa weeye habeenkii 1da habeennimo marka la qaadanaya go'aankii dagaalka, raggii dagaalkan go'aamiyey ee hoggaamiyey ee guushan soo hoyey uu ka mid ahaa.